Mudan Ra'iisul Wasaare, golayaasha labada heer dowladeed, madaxda iyo martisharafta kale dhammaan ka soo qayb gashay munaasabaddan qaaliga ah, asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Sharaf bay noo tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay galabta inaan halkaan ka dhagax dhignay dhismaha ayroboorka caasimadda Galmudug. Mudan Ra'iisul Wasaare, waa kuu mahad celinaynaa adiga iyo madaxweynaha dadaalka iyo gacantaad naga siiseen dhismaha aeroboorka. Annaga lafteedu shib maahinay, Galmudug waa ka qayb galnay, qayb weynaan la nimid, laakiin inta badan waxaa gacan naga siiyey dowladda federaalka Soomaaliya. Waa ka mahad celinaynaa, guul weyn bay noo tahay. Waxay nagu haysay runtii fikir gaar ay nagu haysay dhismaha airboorka caasimadda muddadii runtii lasoo maray. Maantay dhismihiisu waxay noo tahay horumar iyo jaanis weyn oo la gaaray. Ra'iisul Wasaare, soo dhowow. Meelo kalena waan rajeynaynaa iyo inaad gacan naga sii doonto, laakiin meeshii nagu muhiimsaneed ama meelihii nagu muhiimsanaa mid ka mid ah waa dhagax dhignay, waana sharafna way noo tahay dhismaheedu inay hore ka bilowdo. Ra'iisul Wasaare, kusoo dhowow. Marba mar labaad madaxda ku mahad celinaynaa.
Waxaa maanta farxad ii ah anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale waxaan mahad u soo jeedinayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, senatorada, xildhibaanada iyo wasiirada federaalka oo nagala soo qayb galay munaasabaddan dhagax dhigga ah ee garoonka diyaaradaha ee caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Runtii waa farxad dhammaanteen, waana qaybtii qaybo ka mid ah horumarinta Galmudug oo aan ka geysanayno ka dowlad ahaan. Shacabka reer Galmudugna intaa iyo ka badan ayay naga mudan yihiin. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, mashaariic kaloo badanna waa u soo wadnaa insha Allah, hadduu wakhtiga Ilaahay uu na siiyo insha Allah. Sidaa darteed mar labaad iyo mar saddexaad waa ku mahadsan tihiin reer Galmudugna. Waxaan leeyahay dad badan oo reer Galmuduga oo magaalada Muqdisho jooga ayaa jiro, biyo sacbadaada looga dhargaa. Marka Galmudug waxaan leeyahay ganacsatada reer Galmudug ee dalka ugu taajirsan waa inay qayb ka qaataan horumarinta Galmudug, haddii kale sidaan ayay dib ugu soo noqonayaan wakhtigay ahaataba. Marka waa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad, wabillahi towfiiq.